بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسigii 76aad كتابkii التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaamayaa qowlka uu leeyahy musanifku raxmat ullaahi calayh: baabu bayci almusaraati waaraddi bilcayb. Halkan musanifku raximah allahu tacaala waxa uu baabaystay laba arrimood. Arrinka koobaad waa almusaraah, waa neefkii la gaaxiyey baabkiisii buu yihi, neefkii la gaaxiyey iibkiisa baabkiisii wey. Arrinka labaadna wuxuu yihi waaraddi bilcayb, wa baabu araddi bilcayb. Waxa kale oo baabkan uu u guntan yahay qadiyadda ah alraddu bilcayb, in ceeb wax lagu celiyo. Alaab aada iibsatay ceeb aad ku aragtay in loo soo celiyo, iyadana axkaamteedii ayuu markaa baabkan u guntay. Sida markaa baabka aad ka fahmayso, baabkan labadaa arrimoodba waa lagaga hadli doonaa, arrin kale oo saddexaadna waa lagaga hadli. Khulaasada baabkani ama maaragtay xaasilka waxaa ku sugani waa waxa loo yaqaano khiyaaru naqiisa, khiyaaru annaqiisa, oo khiyaarka oo qofka in door la geliye ah baa waxay u kala qaybinayaan khiyaaru rafaahiya iyo khiyaaru naqiisa. Rafaahiyadu waa iska raaxaysi ama dheefdoon baabaad odhan kartaa. Dheefdoonku waxaa markaa soo gelaya khiyaarulmajliskii iyo khiyaaru shardigii, oo qofku khiyaaru shardiga iyo khiyaarulmajliska dee sida dheeftu ugu jirto ka baaraandega uu ka baaraandegayo ayaa loo siiyey inuu ka baaraandego sidee dheeftu ugu jirtaa. Waa dheefdoon baynu odhanaynaa. Rafaahiyadu sida waa raaxaysi, laakiin dheefdoon baa halkan aynu ku fasiri karnaa. Khiyaaru naqiisana waa dhibdiid oo nusqaan iyo dhimid meeshii timid iyo dhinaan meeshii timid, ama dhib markaa qofku maaragtay uu la kulmay oo uu diidan yahay weey. Haddaba khiyaaru naqiisaha ayaa baabkani uu ku saabsan yahay. Sidiisabana khiyaaru naqiisahaasi saddex sababood buu leeyahy. Sababka koobaad waa waxa loo yaqaano altaqriiru alficliy, hodid ama dagid fal ah, ficil ah, in qofka la siray oo weliba ficil loo muujiyey lagu siray. Hadal maaha, hadal laguma sirina, waxa lagu siray ficil loo muujiyey. Taqriir ficliya baa markaa la yidhaahdaa. Qofkii waad hodayoo wixii baad ku xambaartay intood qurxiso dhalaalisay ayaa waxaad uu is yidhi meesha nimcaa taalla, waad ku riday. Kolkuu wixii arkayna wixii oon sidii ahayn ee dusha aada uga rinjiyeysay ama aada u dhalaalisay iyaa soo baxday. Waa taqriir ficliya. Ama waxaa af carabiga isagana loo yaqaanayo luqada sharciga tadliis, inkastoo tadliiska la odhan karo sibaad mooddaa inuu uga yar ballaarayo, dee ceeb la qariyey baa la fahmi kara, lakin halkan ceeb maad qarine, shaygii unbaad dhalaalisay, dhalaal aanu lahayn baad ayaad ku muujisay wey. Taqriir ficliyaa la yidhaahda. Tusaalayaalbu markaa sheekhu ka bixiyeyoo musaraadkanaa ka mida tusaalayaashiisa, oo baabu bayci lmusaraa. Musaraadkan uu kuu sheegay wa neef la gaaxiyey oo inuu caano badan yahay laguu muujiyey, xaqiiqaduna aanay sidaa ahayn. Waxaa markaa la raacinayaa wax kasta oo siduu ahaa si aan ahayn loogu soo muujiyey.
Sida shaygii isagoo foojari ahaa lagugu soo ekeysiiyey kii originaalka ahaa ee sidiisii iyo qaabkiisii iyo waxa la yaala wixiisii oo dhan lagugu soo sameeyey, adiguna aanad iska weydiinba ma originaalkii baa kani mise waa koobi, ee markaad aragtay waa isagii waad qaadatay, marku waa mise waa intaasoo waad dhiibtay. Hadhowbaad waxaad ogaatay wixii inuu koobi yahay, bahalkii loo soo ekeysiyey aanu sidii ahayn. Way imanaya khiyaaru tadliiskana imanaya ama khiyaaru taqriir alficliy. Kaasi waa kaa. Qayb labaad buu leeyahay waa ama sabab labaad waa alcayb, waa in wixii ceeb leeyahay ceebtiisiina aan laguu sheegin, ama ha la ogaado oo baayicu ha ogaado markuu kaa iibinayay ama yaanu ogaan. Khiyaarulcayb baa la yidhaha. Kaa horena khiyaar ataqriir alficli ama khiyaaru tadliis, kana khiyaarulcayb ceebtii khiyaarkeedii weeyaano iyadana tafaasiisheeda halkana lagaga hadli doonaa. Arrinka saddexaad waxa weeyaan khiyaaru khulfi shardi, khiyaaru khulfi shardi iyadana halkan sheekhu uu kaga hadli doonaa, oo waxa weeye shardigii aad dhigatay inuu baaqdo oo meeshii laga waayo. Khiyaaru khulfi shard kaa saddexaad weeyaan. Khulfu shardigu markaa waa shardigii aad dhigatay oo la waayey. Waxaad tidhi waxaan waan kaa iibsanayaa, laakiin waxa ii shardiga inuu noocaa yahay. Alaab Jabaan iyo Jaynaba laga keeno ayaa waxaad tidhi waan kaa iibsaday, laakiin waxa ii shardiga inuu kii Jabaan maarad kii Jabaan yahay oonu Jayniskii ahayn. Haddaanad shardiga aanad dhigan lahayn oo hadhow adigoo Jabaan moodaya uu Jayniis kugu noqon lahaa, waxba maad yeelateen. Aniga miyaad weydiisay buu ku odhan lahaa, imaad weydiin, dee horadoo iska tag adaa saa ku iibsaday. Kol haddii aanu wuxuu ahayn Asli la isla yaqaanay oo koobi inta laga soo sameeyey koobigii loo ekeysiyey haddaanay arrintu ahayn wey. Soo arki maysid kaasi. Markaad shardisato ee shardigii dhigato ayaad hadduu sidii noqon waayo xaq u leedahay inaad wixii ka noqoto. Isagana khiyaaru khulfi shardi baa la yidhaahdaa. Saddexdaas halkan lagaga hadlaya. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala isagoo taqriirkii ficliga ahaa ku bilaabay: ida ishtaraa qofku hadduu iibsado naaqatan hal hadduu iibsado, aw baqaratan ama sac iibsado, aw shaatan ama lax ama ri iibsado, lax iyo riba way noqon kartaa, musaraatan la gaaxiyey, watabayana ay caddaato altasriyatu gaaxintii ay markaa kadib uu ogaado ay dib ka caddaato, fa huwa ninkaa isagee neefkaa iibsaday bilkhiyaari door baa la gelinayaa bayna an yumsika wixii inuu haysto iyo wa bayna an yarudda inuu iska celiyo, wa yarudda macahaa saacan min tamrin, deetana markaa laba galaan oo timirana uu raaciyo oo min tamri badali labani, min tamrin oo timir ah badala labani waayahay, saacaasi oo noqonaya caanihii uu ka lisay bedelkeedii. Wain ishtaraa haddii uu iibsado ataanan dameer musaraatan la gaaxiyey, raddahaa wuu celin markuu ogaado in la gaaxiyey, walaa yaruddu laakiin celin maayo bedela labani, caanihii laga jaqa ee qaylka yari maalan uu ka jaqay dee bedelkeeda waxba celin maayo. Wain ishtaraa hadduu iibsado jaariyatan gabadh addoon ah musaraatan oo iyana la gaaxiyey, faqad qiila waxaa la yidhi laa yaruddu waxba iyada celin maayo, uu iska haysanaya, xaq uma yeelanayo inuu celiyo. Wa qiila waxaa la yidhi mayane yaruddu wuu celini, ilaa annahu hase ahaatee laa yaruddu badala labani, meeshan caanihii wax u dhigmo oo la celinayaa ma jiro. Wain ishtaraa hadduu iibsado jaariyatan gabadh addoona oo jucida shacruhaa timaheeda la xoojiyey, aw suwida ama la madoobeeyey, uma baana ay haddana caddaato annahaa sabtatun inay tahay markaa gabadh markaa timaheedu ay daadsan yihiina aanay markaa tima maaragtay laalaabmaya oo markaa waxa weyaan adayg la aan ahayn ay caddaatay, aw baydaau shacari ama inay markaa ciraba leedahay oo timaheedu cad yihiin ay caddaato, habata lahu lkhiyaaru, ninkaa isaga ah ikhtiyaarkii iyo doorkii ayaa u sugnaanaya oo la gelinaya. Intaas wuxuu kaga hadlay altaqriir alficli. Musaraad baan ugu magac dhigayoo dee tasriyada ayaa xadiidku ku soo arooray.
Tasriyadu waa gaaxintii in neefka la gaaxiyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi laa tusaru alibila waalghanam. Laa tusaru waa sida laa tuzaku oo kale, min saraa yusari. Laa tusaruu ha gaaxinina alibila geela iyo waalghanama adhiga. Faman ibtaacahaa bacda dalik, intii la gaaxiyey kadib qofka iibsadaa, fa huwa bikhayri nadarayn, labada arrin kuu isagu jeclaado ayuu yeeli. Labada arrin maxay yihiin? Bacda an yaxlibaha, markuu liso kadib, in radiyaha hadduu jeclaado amsakaha wuu iska haysan, wain sakhitaha hadduu nacana raddaha wuu iska celin, wa saacan min tamrin, saac timira ama laba galaanoo timirana wuu raacini. Alfaad fara badan baa xadiidku ku soo arooray. Ka aynu akhrinay waa lafdi Bukhaari uu leeyahay, laa tusaru alibila waalghanam faman ibtacaha bacdu fainahu bikhayri nadarayni bacda an yaxlibaha, in shaaa amsaka wain shaaa raddaha wa saacan min tamr. Lafdi kale wuxuu ku soo arooray man ishtaraa muxafalatan faraddaha falyarudda macaha saacan min tamr. Xadiid kale ama lafdi kale bacda halaath buu sheegayaa, 3 maalmood dabadeed wuu soo celin karaa neefkii isagoo la gaaxiyey uu iibsaday isagoon dabcan ogeyn wey. Marka xadiidkan culammadu waxay ka qaateen waxa loo yaqaano khiyaar altaqriir alficli ama khiyaar altadliis, u qarinta qofka loo qariyey ama moodsiiska dhacay ayaa markaa khiyaarkan keenay. Oo qofka neefkii inta la soo gaaxiyo isagoo markaa neefkii candho weyn oo dee qofku isleeyahay waa neef caana badan ayuu iibsanaya. Kolkuu 2 maalmood ama liso ayuu wixii dee isdhimayaa, wuu ogaanayaa waxaan inay sidii looga dhigayey ahayn. Markaa 2-3 maalmood baa lagu ogaadaa. Sidaas daraaddeed baa xadiidku uu 3 u yidhiye, markii la ogaadaba saynu arki doonna in hore laga celiyo iyaa shardiga. Haddaba markuu qofkii ogaado ee tasriyadii in wixii markaa la gaaxiyey uu ogaado, waxa ku xaq u leeyahay markiiba inuu iska celiyo iyo inuu haysto. Xadiidka fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam, riwaayada saxiixu Muslimka fahuwa bilkhiyaari 3 ayaam, 3 maalmood buu ikhtiyaar leeyahay. Waxaa culimmadu yidhaahdeen waa xamlun cala alghaalibi min ana atasriyata laa tadharu ila bi3 ayaam. Ila wixii uu ogaaday maalintii koowaadba ogaaday in la gaaxiyey, hadduu haddana iska sii haysto maalin labaadii iska haysto, uu maalin saddexaadii iska haysto, uu maalin saddexaadda aakhirkeedii radiyo, dee qofkii markaa dhib buu gaadhsay. Hadduu doonaya inuu iska celiyo hore isaga celiyahay, laakiin wixii ogaaday arrintiisu haddana iska sii haystay, dee xaq u yeelan maayo, xaq u yeelan maayo in uu celiyo. Laakiin markuu ogaado in meesha siridi ku jirto la siray, markaasaa uu markaa khiyaarka yeelanaya, ama 3 maalmood ha ahaato ama ha ka badnaato, oo 10 cisho hadduu doonaha ku ogaado in meeshan sirid iyo khiyaama ay jirtay, markaa uu ogaado ayuunbuu khiyaarkii yeelanaya. Xadiidku markaa wuxuu ka hadlay neef dee caanihiisa la dhamayo oo ma'kuulu laxmi oo hilibkiisii xalaaliya, ari iyo geel baa xadiidku uu tilmaamay. Lo'diina dee waa la miduuna wax looga duwaa meeshan ma yaallo. Wixii ma'kuulu laxmiye hilibkiisa la cunayo xukunkiisu waa nooca. Kol haddii caanihii laga lisayna saacan timirta abuu qofku raacinayaa. Saacana kolley in badan baynu soo aragnay, waa un laba galaan, ama haddii maaragtay kiilooyadan la eego 2 kiilo iyo 40 garaam ayuu noqonayaa. Marka intaasoo timira ayuu qofkii celinaya.
Waxa uu celinayaa waxaa la yidhi waa caanaha beddelkoodii, caanihii markuu neefkan iibsanayay candhada ugu jiray yaa lahaa caanaha, dee ninkii ka iibiyey baa lahaa, isna waa kan maalay. Caanihii uu maalmaha dambe maalayay waxba laga weydiin maayo, waayo caanaha dambe dee wax isagu intii neefka uu haystay soo galay bay ahaayeen. Laakiin caanahan markuu neefka iibsanayay jiray ee candhada neefka ugu jiray weeyaan kuwa wax laga weydiinaye laleeyahay saac timira ka celi. Saacaa timirtii isma bedbedelo oo iskuma bedbedelo inuu neefku geel yahay iyo inuu ari yahay. Laxdiina saacaasunbaa laga celin, hashiina saacaasunbaa laga celin. Maxaa yeelay dee nebigii Ilaahay baa calayhi salaatu wasalaam simay isagoo yidhi laa tusaru alibila waalghanam, oo geel iyo adhigiiba sheegay, ayuu haddana yidhi qofkii iibsadaa markuu ogaado hadduu doono wuu iska celin, wasaacan min tamri, sac timirna wuu raacay. Lama kala qaadin adhigii iyo geelii. De waxaanaynu ognahay intay malaha saddexda maalmoodba laxdu maaragtay inta laga lisayo hal mar baa dee ayaa hashii laga lisaya, ama wax ka badan baa dee halkii mar laga lisaya. Haddana xadiidkii muu kala qaadin. Marka mar haddaanu kala qaadin baabkan oo dhan baa isku mid laga dhigaya. Intii wax walba qiimeeya dadku lagu rafaadin lahaa qiimo go-anun baaba loo sameeyey. Marka saacaa timirtun baa la celinaya. Haddaanay meeshii timiri ka jirin ka waran, haddaanay timiri jirin baa la yidhi wuxuu celinayaa qiimihii timirta iyaa la celinayaa. Marka qiimaha timirta culimada madhabku waxay yidhaahdeen qiimaha timirtu Madiine ka joogto, saaca timirtii intuu Madiine ka joogo iyaa la celinayaa. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen qiyaaska madhabku waa in la yidhaha halka ugu soo dhowee timir laga helayo qiimaha ay ka joogto uun ha la bixiye, Madiina in qiimaheeda la raaco waajibi maysana culamada qaar baa yidhi. Waay wuxuu yidhi markaa taas waa kaasoo waa neefkii markaa ma'kuululaxmiga ahaa ee hilibkiisa la cunay. Xayawaankan ama noolahan uu qofku iibsaday ee la gaaxiyey wuxuu noqon karaa wax aan hilibkiisa la cunayn. Waxa aan hilibkiisa la cunayna laba u kala baxaya. Wax aan hilibkiisa la cunin caanihiisana la cabbin, iyo wax hilibkiisa aan la cunin se caanihiisa la cabo. Waxa aan hilibkiisa la cunin se caanihiisa la caba waa bani aadamkii, insaankii weeyaan. Hilibkiisu de waa xaaraan oo lama ogol, laakiin caanihii labanulaadamiya dee waa la cabayaa soo maha. Wixii kale laakiin hilibkiisa aan la cunin caanihiisuna waa nijaasoo lama cabadi. Dameerihii iyo baqashii iyo caanaba yeelata malaa baqashi yeelanba mayse. Wixii kale aan markaa hilibkiisa la cunin caanihiisana lama cabo oo nijaas bay noqonayaan. Haddaba kuwaa aan hilibkooda la cunin, kuwa aan hilibkooda la cunin haddii la gaaxiyey oo iyadoo la gaaxiyey lagaa iibiyo, iyaga xaq ma u leedahay markaad ogaato inaad iska celiso? Mise dee marka horeba caanahan iska nijaas bay ahaayeenoo macna may samaynayne neefkii celin maysid? Waa kaa dameerta inoogu tusaaleeyey. Waxaa la yidhi waa la celinaya, qofku xaq buu le inuu iska celiyo, iyadoo xadiidka cumuumkiisii man ishtaraa muxafalatan lafdiga kale siduu ahaa neef la gaaxiyey oo mabuu kala qaadin kaasi, man ishtaraa muxafalatan faraddaha falyarudda macaha saaca min tamrin. Marka waxaana la yidhi dee dameerta caanaheedu waxtar bay leeyihin. Waxtarkay leeyihiin waa maxay? Maaha waxaanay Soomaalidu sheegtay kixdaa lagu daweeyey, waxaa maaha. Ee waxtarkeedu dee waa qaylkiibaa ku naaxaya oo maaragtay ilmaheediibay dee si fiican ugu korinaysa. Marka waxaa laga yaabaa inuu caanahan danaynayo, markuu arkay uu is yidhi tani ilmaheeda si fiican bay u korinaysa, oo markaa isagoo ujeeddadaale uu iibsaday, hadhowna ay sidii noqon weydo. Markaa iyada raddigii wuu yeelanayaa, xaq buu u leeyahay. Waayahay, saacii timirta ahaa ma la raacinaya halkan? May baa layidhi, waxba la raacin maayo qowlan waaxidan. Maxaa yeelay waxa aan loo raacinaynin caanahani waaba nijaas, nijaasna waxba lagama bixiyo.
Nijaastu si kastay xurmo u leedahay xataa waxba lagama bixiyo. Haddii laba minka ay qof uu leeyahay oo dee waxa weeye hadduu doono uu ka shaqeeyey oo wax badan barayoo ariga ilaaliyo oo beerta ilaaliyo oo guriga ilaaliyo oo wax badan oo waxtar badan leh, haddaad ka toogatood ka disho waad edab daran tahay unbaa lagu ohanaya. Waxaasoo kale ha u noqonin mar dambe, waa lagu yar waxoogaa taxsiiraya, laakiin waxba de lacag lagaa qaadi maayo. Lagu odhan maayo aygan qarash baa gale lacagtiisii soo bixi. Waa nijaas wey, nijaasna waxba lagama bixiyo. Marka caanihii dameertu waa nijaas, nijaasna waxba laga bixin maayo. Marka iyadu saacii timirta ahaa laga bixin maayo. Xadiidkiina xadiidku soo kii yidhi falyardu macaha saacan min tamrin, dee haya xadiidku wax lagu xambaarayaa shareecadii baa la waafajinayaa, waa wixii caanihiisa wax laga bixin jiray. Laakiin kii aan caanihiisa waxba laga bixin jirin meeshan waxba laga bixin maayo. U kaalay haddaba ma'kuulkii hayru ma'kuulkii caanihiisu xalaasha ahaayeen waa bani aadamkii. Addoon baad soo iibsatay la gaaxiyey, khilaaf baa wuxuu kaga jiraa xaq ma u leedahay inaad celiso mise xaquma lihi? Oo khilaafkan waxa keenay waxaa la yidhi labanu laadamiyati hayru maqsuudin haaliban. Dee dameerta waxaa laga yaabaa caanaheedan marka hore waa inaad danaynaysay, laakiin addoonta marka la iibsanayo inay caano yartahay inay caano badan tahay inta badan lama daneeyo, wax layska waraystana ma aha. Marka iyadu xadiidka ma soo gelayso, waa qaacidadii usuuliga ahayd naadirku miyo cumuumka soo gala, hal ilcaamu yashmalu naadir? Waa masale usuulka lagu diraaseeyo lagu baxsiyo. Naska caamkii markuu soo aror waxyaalaha naadirka ah miyaa la soo geliyaaye maaratay waxa weeyaan ah baciid maaratay qaliilu lkhutuuri bilbaal. Marka caamkan laga hadlayo waxa inuu maskaxda ku soo dhacay, marka laga hadlayo wax la gaaxiyey in qof bani aadani ama addooni ay ku soo dhacdo maskaxdaadu waa baciid. Markaa haddaba kaa naadirkee qaliilulkhutuuri bilbaalka ah miyuu cumuumkii soo gelayaa mise soo geli maayo? Halkaasaa khilaafkani uu markaa salka ku haynayaa. Sida muctamadkaa lafdiga xadiidkunbaa la raacayaa, waa la celinaya. Kol haddii laguu soo gaaxiyey dee waxa weeyaan ninkaasi kolley tadliis iyo uqarin buu ku talagalay, waa markaa la celinayaa. Wuxuu isaguba u soo gaaxiyey ayaa dee tilmaamaya in meeshani ay jirto danayni inay jirto. Waayo haddaba wax ma la raacinaya iyadoo caanaheedii dee ilmaaba ka jaqay maalan waa kan ka jaqo hadda caanihii lagu iibiyey kuma jiraane, wax ma laga celinayaa? Muctamadku waa sidan sheekhu qorayoo maya, ilaa annahu laa yaruddu bedela labani, waa ka kuli caanaha bedelkeedii bedelkoodii saacii timirta celin maayo. Maxaa loo celin waaye? Waxaa la yidhi lianna labana alaadamiyati laa yuctaadu canhu haaliban. Caanaha bani aadamka in la iibiyo caadadu ma kumay dureerin oo wax maaragtay la yaqaano ma aha. Markaa waxba iyada markaa la raacin maayo, bedelkii la raacin maayo, laakiin waa caano daahirada iyadu. Markaasaa daraadeed khilaaf baaba ku jiro, sheekhu yaanu sheegini. Wejhi kale wuxuu leeyahy caano daahira meesha ku baxaye waa in la bixiyo saacii timirta ahaa, weji odhanaya oo halkaa xadiidka ka raacayaana waa jira. Kaasi waa tusaalihii koowaad ee taqriirkaa ficliga ah, baabkana loogu magac daray maadaama iyada naskii uu ku soo arooray. Tusaalaha labaad ee sheekhu uu bixiyey inantii addoonta ahayd oo timaheedii laga shaqeeyey. Had iyo jeer waxay jeclaan jireen timahan hindidu markaad aragto way dhacaanoo isma qabtaan, wax timo qabsooma ma aha, iyo malaha jiniska ka shisheeyey kuwaas. Timahan carabtu waanay jilicsan yihiin, haddana timo qabsoomayo oo laalaabmayo oo aan markaa waxa weeyaan ul keliyoo fidsan uun ahayn ee laablaabmaya. Tajciidkani tajaaciiddu waa tan laalaabadka jidhka la yidhaahdo tajaaciid. Markaa shacar mujacadi waa timo laalaabmaya oo aan ul keliyoo dheer aan ahayn. Markaa timaha mujacadka abay jeclaan jireen oo waa timo way ka yar xoog badan yihiin timahan kale. Haddaba timaheedii haddii sidaa inta dee dawo iyo wax la mariyo la yar adkeeyo iyadoonay timaheedu sidaa ahayn, dee waa dadkii baa lagu sirayaa, khiyaamaha meeshii soo gelaysa. Ama iyadiiyo waxoogaa ciro a lahayd haddii inta lasoo madoobeeyo ciradii dee markaa waxa weeye lasoo qariyo.
Ama wejigii oo yar maaragtay dee iyadoo da'dii maaragtay ay ka muuqatay haddii lasoo kaawedeeyo oo markaa iyadiio markaa dee inan shabada la moodo lasoo bandhigo oo markaa waxa weeyaan iibkii qaabkaa loo keeno suuqii, taas iyadana dee taqriirkii ficliga ahaabaa jira, moodsiis aan ama moodsiin aan xaqiiqo ahayn, qofkuna isla imika aanu hubin karina dee wakti ka qaadanaysa weeyi. Mar hadday sidaa tahay waxa weeyaan wuxuu xaq u leeyahay inuu markaa iska soo celiyo. Waay, waxaan iyadu halkaa soo gelaynin haddii qofku isagu gaabis xaggiisa ka yimid ay arrintu ku dhacdo. Addoon baa lagaa iibinaya, markaasaa qalimo iyo waxyaalaha halkan loo soo suray, khadna waa la marmariyey farihiisa. Deetana maxaad is odhanaysaa markaad aragto? Maxaad is odhanaysaa? Ninkani dee waa nin kaatibaho, waxaad is leedahay dee xariifa, wax badan qora, oo kan waabad ka faa'iidaysanoo waraaqaha iyo hawluhu kuu qoribo arrimahaad maaragtay ayaad markaa istidhi. Hadhow buu ummiba soo baxay, mid aan alif iyo baba kala garanay. Xaq ma u leedahay inaad celiso? May baa lay. Maxaa yeelay adiga xaggaagaa gaabis ka yimid, qalin unbaa lagu tusay, bal hadda khadkaaga aan arke, bal hadda magacaaga qor un maa tidhaahdid baa ila wax waqti kaa qaadanayaba maaha, imikaabaad hubin kartaaba. Laakiin adiga dee qafladi kugu dhacday, qafladaadaasi ayaa markaa waxa weeyaan meesha ka saartay inaad markaa khiyaarkii yeelato, tiraahdo waa lay khaldaye, aan markaa ninka iska celiyo. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa qeybtii koowaad ee loo yaqaanay altaqriiru alficliy. Wuxuu yidhi: waman calima, qofkii ogaada, bisilcati, alaabtii uu iibsaday, cayban, ceeb ku ogaada, lam yajuz lahu, uma banaana, an yabiicahaa, inuu markaa iibiyo, xataa yubayina caybahaa. Halkan waxaa laga gelayaa khiyaarulcayb. Khiyaarulcaybka wixii la odhanayay ayaa halkan laga gelaya. Marka halkan tii hore way ka duwan tahay. Ta hore neefka haddaanu kuuba soo gaaxin lahayne isagoo sidiisii inuu kaa iibin lahaa, adna aad isleedahay wuu caana badan yahay oo hadhow ay gabno soo bixi lahayd aan sooba roganaynin, xaq umaad yeelateen. Maxaa yeelay waxaa lagu leeyahay xooluhu neef caana yar iyo neef caana badanba way leeyihiin, dee miyaa lagu khalday? Adigaa marka hore aan waxba iska hubsanina, laakiin wax khaladoo laguu geystay may jirin. Taasi waa xagga. Laakiin ceebtu way ka duwan tahayoo waa wax sida xagga dambe inoogu iman doonta saddex qodob laga helay. Waynu iska sii sheegi si aynaan hadhowna cibaaradiisa ku absaami mayne. Isagu wuxuu ina odhan doonaa musanifku waa waxa ay dadku curfi ahaan ceeb u yaqaanaan. Waa arrin saxa, laakiin in lasii yar dilaaciyay u baahan tahay. Markaa saddex arrimood yaa maaragtay lagu eegaa baa layidhi. Waa in shayga daatadiisii dhiman tahay oo wax ka maqan yihiin, daatadiisii lagu yaqaanay inay wax ka dhiman yihiin, taasi waa mid. Amase daatadii iyo cayntii waxba kama dhinne e waxa ku sugan wax ceeb loo yaqaan oo yanqusu alqiima, wax qiimihii dhimaya, wax qiimaha dhimaya ayaa ku sugan, ceeb qiimaha dhimaysa ama ceeb shayga daatadiisii wax ka dhimaysa oo qofka uu ku seegayo ujeedo ama dan ama shay la daney, wax la daneeya ay ku seegayaan. Soo arki maysid dad markaa af carabi aynu ka cabirno maa yanqusu alcayna aw alqiimata naqsan yafuutu bihi garadun saxiix, naqsan yafuutu bihi garadun saxiix, wa kaana algaalibu fii jinsi almabiici cadamahu. Waa wixii intaa laga helay. Ama shaygiibaa wax ka dhiman yihiin, sida neefkii in la dhufaano oo kale ama de lagama siibaba. Haddii neefkii laga saaro xiniyaha laga saaro, xiniya siibo, waxa neefkaasi laga yaabaa qiimihiisu inuu kor u kaco, soo ma uu qaaliyoobaa laga yaabaa. Laakiin maxaa dhiman? Jirhkiisii baa dhiman de, soo ma jirhkiisii ma dhamaystiran. Marka eeg, waa laba arrimood oo kala duwan: in daatadii dhiman tahay iyo in qiimihii Ceeb dhimaysa ay ku sugan tahay. Markaa kaa dhimanaya daatadiisi ay dhiman tahay, qiimaha kor ha u kacee, waxaa jirhkiisi iyo maarata cayntiisi iyo daatadiisii ka maqani hadduu yahay wax ujeeddo iyo dani kugu seegayso, dee neefkii dhufaanka ahaa ama korankii, dee inaad waxa laga yaaba awrkan uga iibsanaysa inaad geela ku darsato, inaad markaa ujeeddooyin kale ka lahayd baa laga yaaba. Dee ujeeddaa meeshii ka baxaysa, soo ma? Wax la daneeyo oo ujeeddo ah baa meeshii ka baxaya. Markaa waxaa la ictibaarinaya ceeb baa laga soo qaadaya. Wixii markaad ogaato aad ku celin karto daatadaa dhiman ee uu ka maqan yahay wax maqsuud aad maaragtay wax bani aadamku uu daneeyo meesha ka saaray. Ceebtii qiimaha dhimaysa ee qiimahaba hoos u dhigaysa iyaduna waa saas oo kale, taana ma haysid. Laakiin labadaba waxa u shardiya wa kaana alghaalibu fii jinsi cadama, waa in waxan aad iibsanayso lagu yaqaano ceebtaasi inaanay jirin, oo sida haalibka ah ceebtaasoo aan jirin waxaan la iibsado. Haddii wadanka dhanba waxaa lagu iibsadaa ay wax wada dhufaanan yihiin, oontan kale la maarata la iibinba, oy caadaduba sidaa tahay, dee hadhow toolo intood soo celiso tirada wax dhufaanan baad naga iibisay, lagaa yeeli maayo. Magaaladuba waa sidaa adeer, waa saasaa loo yaqaan, xaggeed ka timid baa lagu odhanaya, soo ma? Marka mar haddii caadadu ay sidan tahay oo haalibku aanu ahayn cadamka aanu ahayn, xaquma yeelanaysa inaad celiso. Ceebta lagaaga sheekaynaya waa taa. Haddaba ceebaha noocaasi aynu ogaanay, ceebtaa aynu ogaanay ee noocaasa, haddaad wax ka mida ku og tahay mabiicaagii wixii aad iibinaysay, ama neef ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama gaari ha ahaado, ama alaab kale ha ahaado, adigoo ceeb muwaasafaadka ama tilmaamaha aynu sheegnay leh ku og, inaad iibisa adigoon sheegin waa xaaraan oo kuma bannaana. Maxaa yeelay dee nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man khashanaa falaysa mina. Qofka nasiraa, tasriyadii kuwaasna waa saas oo kale, ila iyaga laftoodu waa sirid baa ku jirta. Qofka nasira ama wax noo qariyaa naga mid maaha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ceebtii aad u qarisay falaysa minana waxay culamadu ka qaataan waaba waxyaalaha ugu ad adag, yani in muslimkii lagaa saarayo oo kale ayaa meesha laga fahmaya. Xadiidkii kale Xakiim ibni Xisaam, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa fain sadaqaa wabayanaa buurika lahumaa fii baycihima wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu baycihima, ayuu isaguna ahaa. Hadday run sheegaan isuna caddeeyaan waa loo barakeeya, hadday qariyaan oo been sheegaan waa la baraka tiraa. Isaguna ile barakatirkaasi waa cuquube, dee cuquubadu xaaraan lagu dhacay ayuunbay ka timaada. Marka sadaqaadu run sheegaan xaggee laga soo wixii lagu weydiiyo, wixii lagaa weydiiyo waa inaad run ka sheegto, waa kugu waajib. Wixii aan lagaa weydiinna haddaad ceeb ku og tahay wabayanaada u taalla. Markaa fain sadaqaa ay sadaqa kullu minhuma fii maa su'ila canhu, wey wixii la weydiiyey uu run ka sheego. Maaragtay wabayanaana ay fii maa yaclamaani min caybin, wey wixii ay ceeb og yihiin iyadoon la weydiinba waa inay sheegaan, iyadoon la weydiinba wixii ay ceeb og yihiin iyadana waa inay sheegaan. Marka saasuu ku leeyahay waman calima bisilcati cayban, qofkii alaabtii uu iibiyey ceeb ku ogaada, lam yajuz lahu uma banaana an yabiicaha inuu iibiyo xataa yubayina caybahaa, ilaa iyo ceebtii uu sheego. Waayo fain baaca hadday haddaba iibiyaan, hadday iibiyaan ama fain baaca dheh hadduu iibiyo kii markaa ceebta ogaa, walam yubayin isagoon ceebtii sheegin, sida inta badan baabuurleydu waxaama sheegaan iyo dadkeena dibadda ceebaha waxba laysu wada qariyaa, waa la dembaabay. Laakiin falbaycu saxiixu, iibkaasi waa ansax oo lahaanshihii wuu wareegaya, oo iibkii lama odhanayo waa iib faasid oo aan ansixinoo lahaanshihii muu wareegin lama odhanayee, iib ahaan wuu ansaxay. Laakiin Dee khiyaar baa ka bannaano qofkii markuu ogaado ceebtii loo qariyey ama ceebtii shayga uu ku soo ogaado, khiyaar ka soo socda uu noo sheegi doono ayuu xaq u yeelanaya. Wuxuu ku yidhi: waidaa calima almushtari, haddaba markii uu ogaado qofkii iibsaday, bilmabiici alaabtii uu iibsaday, cayban ceeb ku ogaado, ceebtaasoo kaana mawjuudan jiray cinda alcaqdi markii qofku uu iibsanayay alaabtan, aw ama markaa muu jirinbe, xadaa dib buu ka yimid qabla alqabdi intii aan laakiin lagu soo wareejin ayay ceebtani timid, fa huwa qofkani haddaba bilkhiyaari door buu gelayaa bayna an yumsikahu inuu wixii iska haysto iyo wa bayna an yaruddahu inuu iska celiyo. Ceebtii marka ay noqoto noocii aynu ka soo hadalnay ee muwaasafaadkiiyo tilmaamihii aynu sheegnay ay ku sifowdo, waa qodobka koobaad. Qodobka labaad, ay ahayd ceebtani laba midkood: mid markaad iibsanaysayba jirtay oo de iminkana sidii u jirta weeyaan, iyo mid markaad iibsanaysay aan jirin laakiin intii aan weli lagugu soo wareejin ku soo dariday, iminkana sidii u jirta. Labadaa midkood haddii ay tahay, khiyaar baad leedahay. Markaad ogaato ceebtii khiyaar baad leedahay. Khiyaar baad leedahay macnaheedu waa maxay? Wixii waad ka noqon kartaa, waanaad iska haysan kartaa, waanaad iska haysan kartaa. Iyadana kolley aharka soo socda ee dee aynu tilmaami doonee Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhuna waa laga qaadanaya, Ibnu Cumarba. Sidoo kale dee waxaa looga qiyaas qaadanayaa meelaha kale shareecadu ay khiyaarka sugtay, sida musaraadkii oo kale. Neefkii la gaaxiyadoo gaaxintii aanay sideeda ceebba u ahayn, haddii isagiiba markaa khiyaar lagu maaratay qofkii uu ku mutaystay, dee tan oo ceeb ah ayaa ka sii awleysan in markaa iyadana khiyaarkii qofku uu ku yeesho, uu markaa xaq ugu yeesho. Taasina waa taas. Maxaa u meesha ku baxay? Ceebtu markaad shayga la soo wareegtay kadib hadduu ceeboobay oo maarata nusqaantani ay dib ka timid markaad la soo wareegtay kadib, dee waxaas waa wax adiga hantidaadii ku dhacaye, cidna taa u raaci maysid. Kolkii lagugu soo wareejiyey qofkaasi, dee wixii dambe soo gaadha dee adaa isu qaba, isagu shaqo kuma laha. Waaya, haddaba alraddu bilcayb, khiyaarkan lagu siinayo, khiyaaru raddi bilcayb, inaad ceeb shaygii ku celiso khiyaarka ihi shuruud buu leeyay. Shuruuddii ayuu wax ka mid a halkan ka gelayaa, isagoo masaa'ilna soo dhex gelin doono. Shardiga koowaad waxa weeyi waa inaad u degdegto, ku degdegto. Sidaa markaad u ogaato waa inaad ku dhaqsato. Waa ka ku yidhi: fain akhara radda, hadduu dib dhigo celintii, haddii uu celintii dib dhigo min gayri cudrin, isagoon cudurdaar lahayn, saqata waxa meesha ka baxaya xaquhu min araddi, wixii uu xaq u lahaayee raddiga ahaa meeshaa waa ka baxaya. Kolkaad ceebtii ogaatay, haddaad maalin iyo labaan iska sii aad iska celin doontaa, laakiin aad iska dhigato meesha, ama aad ma iska celisaa, maad iska haysataa, maad iska celisaa, maad iska haysataa, marba naftu ay si ku leedahay oo dib dhac uu dhaco, khalaas wey, waxaas xoolahaagii buu noqday. Maxaa yeelay dee raalli ahaansho ayuunbaa meeshan shardi ahaa. Ceebta raalli kumaad noqon markii hore, sidaa daraaddeed baa khiyaarka laguu siiyey. Laakiin markaad la sii raagtay waxaa lagu daliilu ridaayo, ilan qofkii kalaad dhibaataynaysa, xoolihii oonad celinna haysa ayaad haddana waxa weeyaan iska sii haysataa. Marka isagii dee wakti baa ku socda. Marka waxay ahayd haddaad adigu dhib iska qaadayso inaanad isagii dhib u geysanin oonad alaabtii ka haysanin. Laakiin markaad ka haysatay waxay noqonaysaa dee laa darara walaa diraara weeyaano, haddaad adigu dhibka iska riixaysid isagiina dhibaataysid meesha lama ogolayn. Marka haysashadaasi rido ayay keenaysaa baa la yidhi. Waaya, waxa uun wixii da lagama maarmaana waa lagu saamay. Haddaad habeennimo ogaato ceebtii wakti la seexseexday oo aadan hadda celin karin, telefoonna diri karin, mushkilad male, ilaa subaxa waa lagu sugaya. Laakiin subaxa waa inaad arrintii ku dhaqsato.
Haddaad salaad ku jirto salaadaad dhamaysanaysaa bay yidhahdeen. Halkay ka hadlaya fuqahadu u fiirso. Haddaad salaad ku jirto iska dhamayso salaadda baa lagu odhanaya, salaadda ka baxo la carar lagu odhan maayo. Haddaad raashin cunayso oo maarata aad qadaynaysa, qadaa dhamaysaa lagu odhanaya, laakiin ha iska seexan markaad qada dhamaysee, ka hawlgal alaabtiidaad markaa iska celiso. Fain akhara radda, celintii hadduu dib dhigo min gayri cudrin saqata xaquhu min araddi, meesha waa ka baxayaa. Waa shardigii koobaadkaasi. Wain lam yaclam, haddii aanu ogaan, halkan xukun kalu galay, shuruuddii way maaratay wuu ka gudbay, laakiin dib ugu soo noqon doonaa. Arrin kaluu inoo sheegayaayo wuxuu yihi wain lam yaclam, haddii aanu qofku ogeyn, aanu ogaan bilcaybi ceebta dhacday, ceebta alaabtan markaa ay leedahay, xataa xasalat lahu, ilaa iyo ay uga xasishay oo uu ka helay minhaa alaabtii uu iibsaday fawaa'ida, faa'iidooyin ilaa uu ka helay oo xadaad faa'iidooyinkaasoo ku timid fii milkihi, isaga milkigiisa iyo intii uu waxan lahaa, amsakahaa faa'iidooyinkaa wuu iska haysan markuu ceebtii ogaado, waradal asla, asalka uunbuu celin. Gaari buu iibsaday aanu wax ceeba ku ogeyn, wuxuu ku shaqaysanayey toddobaad, lacag fiican buu soo saaray gaadhigii, ama sanad baaba hadduu doona ku shaqaysanayay, lacag fiican buu u soo saaray. Sanadkii kadib buu wuxuu ogaaday gaadhigan inuu ceeb leeyahay oo waxa weyaan ceebtaasina ceeb hore ay tahay oo aan loo sheegin. Arrintiina waa soo caddeeyo, wuu sugay. Waayo dee sanadan buu gaadhigan ku shaqaysanayay, lacag badan buu inuu gaadhigu isa soo celiyey baa laga qiimihiisiiba soo celiyeyba. Ma la odhanaya haddaad gaadhigii iska celinayso dee lacagtii uu soo saarayna iska soo celi? May baa lagu leeyay. Maxaa yeelay waxaan uu gaadhigu soo saaray markuu gaadhigu soo saarayay yaa lahaa? Dee mushtariga iibsadahaa lahaa gaadhiga. Wax milkigiisii ku soo dariyey weeyaan oo ku yimid intanuu isagu lahaa wax soo galay weeyaan, ee wax hore u jiray ma ahayn. Kol haddii wax xaadisahoo dib ka yimid uu yahay, faa'iidadani ay tahay, isagaa yeelanaya, kan unbuu iska celinaya. Oo xadiidkii alkharaaju bidamaan waaba masaladay ku timid, alkharaaju bidamaani, faa'iidadu mas-uuliyadda beddelkeedii weeyaan. Oo gaadhigan sanadkan aad haysatay, sanadkan yaa ka mas-uulaha? Dee adigaa ka mas-uulaha. Wixii soo gaadha khasaare adiga ku soo gaadhayey buu ahaa. Sida wixii sanadkaa dhexdiisa gaadhiga soo gaadhaaba uu khasaare ku soo gaadhay u ahaa, ayaa faa'iidada uu soo saarana faa'iide aad heshay u tahay. Xadiidka alkharaaju bidamaan na waaba halkuu ku soo baxay weeyaan, ee markaa riwaayadiisuba ay markaa ku saabsanay. Wuxuu yidhi xadiidku wuxuu tilmaamayaa sida Imaam Axmed iyo sunankaba ku jirta, xadiid aduu kolley sanad ahaan laga hadlo, laakiin dee caleyhi camal culamaa, culamada camalkoodu uu ku sugan yahay. Nin baa addoon iibsaday, deetana aqaama cindahu maa shaa allahu an yuqiim, intii Ilaahay uu oggolaaday buu iska haystay. Muddo kadib buu wuxuu arkay inuu addoonkani ceeb leeyahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay isula tegeen. Deetana nebigu wuxuu yihi waa celis, celis baa lagu xukumay. Deetana wuxuu yihi yaa rasuul Allah, istaqalla ghulaami, mudduu ku shaqaysanaya rasuulka Ilaahayo, muddo ayuu ku shaqaysanaya addoonkayga. Deetana wuxuu ku yidhi ugu jawaabay alkharaaju bidamaan, faa'iidada uu ka helay wuxuu ku qaadanayaa mas-uuliyaddii ka saarnayd. Oo hadduu addoonku dhiman lahaa, addoonkiisoo dhintay un bay noqon lahayd, adna lacagtaada waad iska haysan lahayd, ceebta inta yara u dhigatuun baa lagugu soo noqon lahaa, saynu dib ka arki doono. Markaa khasaaruhuba siduu ugu dhici lahaa ayuu faa'iidadana u helayaa weeyaan. Waaya wuxuu yihi wain lam yaclam bilcaybi xataa xasalat lahu minha fawaa'idu xadaat fii milki, waa qeyd, xadaat fii milki. Qofkani intii uu waxani isagu gacantiisa ku jira isagu uu lahaa Faa'iidooyinkii soo galay weeyaan. Laakiin faa'iido hadday ahayd markuu iibsanayeyba la socotay, hal riman buu iibsaday, way rimanaydba markuu iibsanayey, way u dhashay. Markay dhashay kadib buu ceeb ku ogaaday, inuu iska celiyay noqotay. Mahashii unbuu celinayaa mise ilmahan ay dhashayna wuu raacinayaa? Ha, ilmahani ma dib buu ka yimid mise markii la iibinayeyba wuu jiray? Qayb ka midu ahaa, iyada lafteeda qayb ka midu ahaayoo dee qiimaheeda saamayn ku leh. Maadaama uu sidaa ahay waa la raacinaya, waa lala celinaya. Laakiin haddii ay dhowr da'oodoo dambe kuu dhashay adigoon ceebtii ogaan, dhowr da'oodoo dambey kuu dhashay kadib baad ceebtii ogaatay, maxaad celin? Hashii iyo hooyadii iyo neefkii hore, ilmihii hore ee markaa dee ay maaratay ku rimanayd markii aad iibsanaysay ayuunbaad israacinaysa. Di'ihii dambe laakiin ma raacinaysidoo dee milkigaagii ayay kuwan dambe ku calool galeen. Saasuu wuxuu yidhi: wain qaala albaa'icu ana uctiika alarsha can ilcaybi lam yalzamhu qabuuluhu, wain daalaba almushtari bilarshi lam yalzam ilbaa'ica, wain taraadaya calaa akhdi alarshi faqad qiila yajuuz wa qiila laa yajuuz. Intanna wuxuu kaga hadlayaa ninku markuu ceebtii ku arkay ee uu alaabtii inuu iska celiyo doonay, halkaa waan waan ma laga geli ama maaragtay inta celiskii lacag mala dhaafsan karaa? Inaan waxba la soo celinine lacag uun la dhaafsado oo la yidhahda wixii ceeb baa ku soo baxdee lacagtii qayb iska soo celi, arrintaasi ma bannaanta? Hadduu se midkood arrintaa codsado ka kale ma ku qasban yahay? Soo arki maysid. Wuxuu ku bilaabay markaa marka labada mid codsado ka kale ma la qasbaya. Wuxuu yihi: wain qaala albaa'ic, iibiyihii hadduu yidhahdo markii ceebtii soo baxday, ana uctiika alarsha, waar magdhow baan ka bixinayaa canil caybi, ceebta dee lacagtii baan qeyb kaaga celinayaa, arshi baan ka bixinaya. Arshigu waxa weeye waa juzء min athamani nisbatuhu ilayhi ka nisbati maa naqasa min alqiimati low kaana saliiman ilayha. Waa qeyb kamida lacagtii neefka laga bixiyey oo lacagtii uga dhiganta inta ay uga dhiganta nusqaanta ceebtu keentay qiimihii guuda neefka ama shayga. Halkaas arshiga waa saas, waa qeyb ka mida lacagtii neefka shaygan laga bixiyey oo uga dhiganta lacagta guud inta ceebtu ay ka dhintay qiimaha neefku intay qiimihiisii guud uga dhiganto. Maalan waxaad iibsatay gaari baad iibsatay, 10,000 baa lagaa siiyey, kadib baad ceeb ay ku soo baxday. Ceebtii markay soo baxday dee la arkay gaarigii in ceebtaa uu leeyahay, daxal ha noqdo ama wax kale ha noqdaane, maxaa loo yeedhi? Dilaalintii baabuurtaa loo yeedhi. Gaadhiganoo bilaa ceeba qiimeeyaa la odhan. Gaadhiganoo ceebtaa aan lahayn oo moodeelkaasoo sidaasoo sidaasoo sidaasa maxaa la kala siistaa? Gaadhigii markay saa eegeen iyo yidhaahdeen waxaa la kala siistaa 12,000 meelahaasaa la kala siistaa. Waayo markuu ceebta leeyahayna ka warrama, ceebta ahaa 10,000 unbaa la kala siisanaya. Marka ceebtaa la ogaado gaadhigaa waxaa lagu iibsan karaa waa 10,000. Iyaguna maxay loo kala siisteen? 10,000. Waad kala joogtaan miyaan odhanaynaa? Maya, maya, waad kala joogtaan ma odhanayno. Waxaa la odhanayaa okay, 10,000kan 12-ka booskoodii bay joogaan. Ilain markay kala iibsanayeen ceebtan daraaddeed intan umay ridin oo intay ceebtii isla garteen, ceebta daraaddeed qiimo dhimistan umay samayn, soo ma? Markaa 10,000 waxay joogtaa booskii 12,000. Deetana waxaa la odhan 12,000 ceebtii maxay la kacday? 2,000 oo u dhiganta sudus, lix meeloodow. 12,000 2,000 maxay uga dhigmayaan? De waa marka lix meelood 12,000 loo qaybiyo meel ahaan Khalaas, 10,000 baynu u imanaynaa, lix meelood baynu u qaybinaynaa, lix meelood iyaynu u qaybinaynaa. Markaa dee meeshiiba 1,700 oo dhadhow bay noqonaysa, soo maha? Kun iyo haddana dee afartankii markaad lix u qaybiso, 4,000 baa soo haraya. Afarkii markaad lix u qaybiso, dee 600 iyo googo, 1,600 iyo googo wey, 1,700 oo dhadhow, 1,600 iyo lixdameeye de haddana 1,600 iyo dhowr iyo lixdan bay noqonaysa, ilan four four baa haddana soo haraysa, six baa sii badanay. Marka 1,666 ayuu suduskii noqday, soo ma? Intaasaa la odhanaya ninka u celi. Marka haddii arshi la xukumo, intaasuu noqonayaa arshigii. Oo markaa deetana gaarigii wuxuu soo fadhiisanayaa 8,333, taasuu soo fadhiisanaya. Haddaba arshigu waa waxaad tegaysaa qiimihii guud, isagoo bad qaba shaygii, haddana isagoo ceeb leh. Intii markaa isdhintay baad eegeysaa, boqollaydaad ku eegeysaa intay soo baxday, qiimihii la kala siistay ee thaman baa la yidhaha. Markaa thaman iyo qiima way kala duwan yihin. Weligaa yaalaa markaad kitaabulbuyuuc iyo axkaamta ku jirto, thaman iyo qiima ayaa kala jira, ha isku qaldin. Thamanku waa wixii la kala siistay labada qof, waxaan ay ku heshiiyeen maxaa la yidhaahdaa? Thaman baa la yidhaahdaa. Waxaa caadi ahaan qiimaha suuqee sicra suuqee suuqa uu ka joogana maxaa la odhanayaa? Qiimaa la odhanaya. Kaana qiimaa. Marka imika 12,000 aynu ku qiimaynay maxay noqonayaan? Waa qiimihii. 10,000 la kala siistayna waa thamankii. Marka markaad qiimihii ka soo saarto inta isdhimaysa ayaad thamankii ku soo noqonaysa, oo deetana isagana boqoleyda intii oo kale aad kaga jaraysa, saas wey. Haddaba waa in qaala albaayicu, iibiyihii baa yidhi, gaariga iibiyey daxalku ku soo baxay, ana uctiika alarsh, waar arshi baan bixinaya, 1,600 muxuu 666-kan kuu celinaya, canil caybi, ceebtan markaa maaragtay soo baxday e gaariga ha igu soo celinin oo kaama celinaya, waxaan ku siinaya arshiga buu yidhi. War gaariga iga celi, may kaama celinayo, waxaan ku siinaya arshiga. Lam yalzamhu qabuuluhu, mushtariga iyo iibsadaha kuma waajib ah inuu ka yeelaa, iska diidi karaa. War waxaagan daxalkala haysu odhanay, aniga waxba arshina ha ii soo celinin. Xaq buu u leeyahy inuu sidaa yidhahdo, lagu qasbi maayo inuu yeelo la yidhahdo war ninku waa ka lacagtii kuu celinaye ka qaad, kuma qasbana. Dhinaca kale ka waran, wa in aalaba almushtari, iibsaduhu hadduu codsado bil arshi, arshiga in la siiyo. Baayicii buu yimid, wuxuu gaarigii daxal buu leeyahay, dee waxaan doonayaa inaad arshiga ii celiso. Baayicu ma ku qasban yahay inuu arshi celiyo? Wuxuu yidhi lam yalzam ilbaayica, may, kuma qasbana. Muxuu iska odhanaya hadduu doono? Iska soo celi, wax arshoo lagu celinayaa ma jiree, soo celi, lacagtaadoo dhamaystirana qaado, annagaa 10,000 dib u siinayna. Haye, de markaa inaad iska haysata iyo inaad markaa dee soo wada celiso waxba kama dhexeeyaan. Lam yalzam ilbaa'ica, marka baa'icii laazim kuma aha inuu ka yeelaa. Waay, taa garanay. Marka dhinac uu codsigu ka yimaada, dhinacii kalena uu diidan yahay, axkaamteeda garanay. Hadday isku waafaqaan ka waran oo isla gartaan in arshigii la kala qaato? Wa in taraadaya, hadday isku waafaqaan calaa akhdi alarshi, war gaarigii daxalkaasaa ku soo baxay, maxaynu yeelnaa? Dee waxa weeyaan aynu eegno arshigii, haye, waa la qiimeeyey, sidii sudus baa la kacay, waaye 1,666-kaa weeyaane, dee intaasuu nii soo celi iyo waa yahay bay is yidhaahdeen. Heshiiskoodaasi sax ma yahay? Faqad qiila, waxaa la yidhi yajuusu, arrintaasi way bannaan tahay. Maxaa yeelay dee iyagunbay dhibaatadani ka dhexaysay, hadday iyagii intan inay isu celiyaan garteen, dee wax mushkiladii meeshii ma taallo. Waxaanay la mid noqonaysaa in masaladu masalooyin soo socdo iyagaba arshi aynu xukumi doonno, kaasi xaggaasuu la maray. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi laa yajuus, may, waxaa heshiiskaa ay galeen heshiis baatila wey. Oo waa maxay? Xaguu kana ka eegay? Wuxuu ka eegay khiyaar baa la iibiyey buu, khiyaarna lama iibiyo. Ninkan khiyaaru raddi bilcayb baa u sugnaaday, inuu awood buu helay ah celin, awooddii baa laga laaluushaya, war ha igu soo celinine intan yar qaado. Deetana nin markaa xaqii sharcigu uu siiyey laga laaluushayo oo wax Waxaan la kala iibsanayaana uu shay macnawiya yahay aanu ahayn wax dee maaragtay iib gala, sida khiyaaru majliskii oo kale iyo khiyaaru shardigii oo kale iib ma galaan. Dee khiyaaru raddi bilcaybna kuwaasubuu la mid yahayo iib ma gelayo ayaa markaa uu leeyahay. Kaasaana muctamad in arrintaasi isku raacidoodaasi aanay waxba ka soconaynin. Haye, maxay samaynayaan marka? Ha fasakhaan horta. Markay fasakhaan dib ha u kala iibsadaan, mar labaad bay dib u kala iibsan, laakiin kii hore un baynu socodsiinaynaayo arshi baynu isu celinaynaa. Halkaa waxa ka imanaysa bay leeyihiin khiyaar la iibiyey, khiyaarna lama iibiyo. Waay, wuxuu yihi: wain ishtaraa cabdayni fawajada biaxadihimaa cayban raddahu waamsaka alaakhara fi axadi alqowleyn, wain ishtara ithnaani caynan fawajada biha cayban jaaza liaxadihima an yarudda nasiibahu duuna alaakhar. Halkan laba masalo oo hoos imanaya tafriiqu safqa, wixii marka ceeb lagu arka in la kala qaybiyo, qeybna la celiyo, qeybna la daysto, ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi: wain ishtaraa cabdayn, laba addoon hadduu isla iibsado oo lacag qura uu ka bixiyo wey, fawajada biaxadihimaa labadii mid uu ku arko cayban ceeb, raddahu isaga ayuunbuu celini, wa amsaka alaakhara ka kalena wuu iska haysani, fii axadi alqowleyni laba qowloo masalada ku sugan midi siduu leeyahay. Qowlka kalena muxuu leeyahay? May, ama wuu wada haysan ama wuu wada celin. Laba kitaab baad isku iibsatay oo maaragtay waa la isugu kaa qabto, isku $30 baa lagu yidhi. Markaasaad labadiiba isku soddonkii kusoo qaadatay, laguma kala sheegon, kana waa inta, kana waa intaa lama odhan. Markaa safqa qura wey, waa iib qura. Deetana hadhow baad kitaabadii mid baad ceeb ku aragtay, xaashada cadcadun baad aragtay oo masaxanba, waa celis baa tidhi kani. Ma kaasoo keliya inaad celisaad xaq u leedaho lacagtiina inta la qiyaaso intii isaga ku soo beegnayd laguu soo celiyo oo taqwiimkii aynu gallo, mise xaq uma lihid adeer inaad labadan kala qaadee mar haddii markii horeba laysku qabtay, imikana inaad sidaa ku wada haysato waxbana aan lagu celin, iyo inaad iska soo wada celisood soddonkaagii doolar oo dhammaystiran qaadato ayuunbaa kuu furan miyaynu odhanaynaa? Wuxuu ku yidhi qowl baa wuxuu leeyahy wuu kala qaybin karaa. Maxaa yeelay dee labadan shay waa laba shay oo gaarkooda loo kala iibiyo, laba kitaaboo mar walba isku sidkan uni dee ma jiraan, mid kastaba gaarkiisa wax loo iibin kara weeyaan. Laba addoon markay yihiin waa saas oo kale. Laakiin hadduu shay qura ahaan lahaa, neef geela hadduu ahaan lahaayoo keligiiya, deetana lugihiisii mid kamida ceeb ku arko, dee xaq u yeelan maayo inu yidhahdo lugtaa laiga celiya ama taasi suuragal ma. Maxaa yeelay dee waxa weeye wax la kala qaybiyey marka la iibinayo ma aha. Laakiin labadan kitaab iyo labadan neef iyo labadan gaari iyo labadan guri dee wax la kala wada qaadi karo, mid walba gaarkiisa loo iibin karo weeyaan. Maadaama ay saasi banaanay, imikana sidii unbaa qofkani xaq u leeyahayo inuu markaa mid walba xukunkiisa, kii bilaa ceebta ahaana xukunkii luzuumulbayciisii uu qaato, kii ceebtu ay ku soo baxdayna uu markaa dee radubilcaybkii uu qaato, way furan tahay oo way bannaan tahay buu qowley. Qowlka laakiin muctamadkii wuxuu leeyahy may, ma banaano, lama qaybin karo. Maxaa yeelay raddu bilcaybka waxaa loo sharciyeeyey lidafci darari can ilmushtari, ninkan iibsadaha abaa dhib laga ilaalinayey oo ceebtani de ay dhib ku haysay soo ma, kala qaybintiina iibiyihii baa dhib ku haysaa baa oo inuu ninkan iibiyihii labadan isku socodsiinayey iyaa laga yaaba. Markaa kala qaybintiina isagiibay dhib ku keenaysaa, iyadoo markaa iibsadihii dhib laga ilaalinayo in iibiyihii dhib loo geysto dee ma aha shareecadu. Sidaa daraaddeed qowlka kalea markaa muctamadahe odhanaya ama wuu isla celin ama wuu wada haysan, laakiin laga yeeli maayo inuu midna waan haysanayaa idhaa midna waan celinayaa. Waayahay, waa haddaan dee laysku waafaqin, lakin hadday isku waafaqaan inay saa u kala qaybiyaan, baayicun baynu dhibaatada ka ilaalinaynay. Hadduu isagu yidhahdo dhib ma lehe kanun iska soo celi, way ku heshin karaan iyada. Wain ishtaraa cabdayni fawajada biaxadihimaa cayban, labadii mid buu ceeb ku arkay, raddahu wuu celin keligii, wa amsaka alaakhara ka kalena wuu iska haysan fii axadi alqowleyni labada qowl ee masalada ku jira mid ahaan. Laakiin qowlka kale muctamadkii muxuu leeyahay? Taasi xaq uma laha haddaanu baayicu ka ogolaan. Waaye, Marka nas Imaam Shaafici oo qowlkan sheegaya in la kala qaybin kara ahna waxaa lagu xambaaray waa markay isku raacaan ee baayici uu yidhahdo dhib ma lehe igu soo celi kaa keliya. Wain ishtara thnaani, waa tan suuradeedii labaad, haddii ay laba isla iibsadaan caynan shay qura, fawajada ay ku arkaan bihaa cayban ceeb ku arkaan, jaaza liaxadihimaa labada mid baa u furan tahay an yarudda nasiibahu inuu qeybtiisa iska celiyo duuna alaakhir iyadoo kii kale aanu celinaynin wey. Laba nin baa gaadhi isla iibsaday, 10,000 bay siisteen, midba 5,000 buu bixiyey. Dee markaa way isla leeyihin, si siman bay gaadhiga u wada leeyihin. Gaadhigii baa ceebi ku soo baxday. Deetana midi wuxuu yidhi anigu ma rabo, ma haysanayo, way iga celis. Kii kalena wuxuu aan iska haysan, ka aan iska haysana yidhi dee khiyaaru raddigiisi dhac, ila inuu iska haystaa damcaybe. Kan kale keligii ma celin karaa? Haa. Muxuu celinayaa? Qaybtiisii. Oo qaybtiisu waa intee? Waa gaariga nuski. Isaga iyo kanaa shuraako ku ahaa soo maaha? Imika kan saaxiibkii iyo iibiyihii baa shuraako noqonaya. Kan iibsaday ee maarata isagu yidhi aynu iska haysano iyo iibiyihii hore iyaa gaarigii shuraako ku noqonaya, oo labadii iibsaday mid baa meesha ka baxaya. Arrintaas iyadu way bannaan tahay. Oo sownagii imika lahayn yaan baayaca wixii laga kala qaybinin. Waxaynu leenahay halkan isagaa laba nin oo kala rabitaana oo midna aan ka kale lagu qasbi karin rabitaankiisa gaadhigiisa ka wada iibiyey, miyuu mid si gaara uga iibiyo? Isaga ayaa markaa arrintan gale laba nin oo aan isku raqbad ahayn oo de mid walba waxa weeyaan danihiisa gaark danihiisa u gaar yihiin, isagaa gaadhigiisa ka wada iibiyey. Marka hadduu labadii mid ahaani ku soo celiyo, kii kalunbuu shuraaka la noqonayaayo ay gaadhigii isla yeelanayaan weeyi. Wain ishtara thnaani, markaa waana halkii aynu odhan jirnay tatacadadu safqatu bitacadudi lmushtari. Safqadu haddii ay mushtarigu uu mutacadid iyo u tiroobo, waxaa laga soo qaadayaa iibab kala duwan. In gaarigan nuskiina aad mar iibisa, nus kalena aad mar iibisa baa laga soo qaadaya, laba iiboo kala duwan uu yahay. Wain ishtara thnaani, laba hadday isla iibsadaan caynan yani waaxidatan shay qura, fawajadaa bihaa cayban ceeb ku arkaan, jaaza liaxadihimaa an yarudda nasiibahu, waxa u furan inuu mid ahaani qaybtiisa celiyo duuna alaakhari, iyadoo kii kale aanu intiisii celinaynin weeyi. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam. Wuxuu leeyahay tafaasiisha meesha usuusha lagu sheegay xaggii dhirta unbaa tafaasiil badan lagu sheegay, laakiin dhulkii tafaasiil ma yeelanaya? Wax tafaasiilo uu yeelanaya kuma ogi. Warshadan iyo de waxaan ad sheegteen de dhiskii unbay gelayaan de, laakiin warshad meesha un ku rakiban iyadu tahay in laga furfuro loogu talagalay, taasi xaggii zaracoo kale ay noqonaysa. Iibkii haddii lagu kala noqdo, dilaalkii lacagtii ma soo celinaya? Xaguu ka soo celin? Isagu shaqadiisii u qabtay, isagu shaqadiisii qabay. Kol hadduu shaqadiisii qabtay, ujuuradeediina wuu leeyay. Idinku ka noqoshadaa dib uga noqoteen wax idinka idin yaal wey, hawl isaga u taalla maaha.